Baynahaa naartaa iyo wa bayna xamiimin aan, biyo aada u kulul. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan? Nicmooyinka Ilaahay inuu idin siiyey teebaa beeninaysaan, jin iyo insiyow? Waliman khaafa, qofka cabsaday, maqaama rabbihi, horjoogsigiisa Ilaahay uu horjoogsanayay qofka ka cabsaday, waxaa u sugnaaday jannataani, laba beerood. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan? Dawaataa afnaan, labadaa beerood waa kuwo laama leh, faracyo fara badan oo ka laalaada. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan? Fiihimaa caynaani tajriyaan, labadaa beerood waxaa ku dhex sugan laba ilood oo qulqulaya. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan? Fiihimaa, labadaa beerood waxaa ku sugan min kulli faakihatin, khudrad kastaba, zawjaani, laba nooc. Min kulli faakihatin zawjaani. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan? Muttaki'iina, waxay ku raaxaysanayaan oo ku tangiigsan yihiin, ku jiqilaysan yihiin, calaa furush, firaashyo, badaa'inuhaa, xaggeeda hoose, min istabraq, xariirta qiimaha badana istabraqa uu yahay. Wa jana aljannatayni daan, labada jano gurashadooduna way dhowdahay. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan? Fiihinna, jannooyinkaa waxaa ku sugan qaasiraatu darf, dumar ishoodu ay gaaban tahay oo raggoodun ku kooban. Lam yadmithunna, iyadoon u galmoonin, insun, wax insiya, qablahum, hortood, walaa jaan, iyo jintoona. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan? Kaannahunna, waxaa la moodaa dumarkaa xuruurciinta ah, alyaaquutu waalmarjaan, jawharta labada nooc ee magacaa loo kala yaqaan ee casaan iyo caddaan ba isugu jira. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan? Sidii horeba aynu soo sheegnay, suuraddu waxyaabahay cadcadaynaysa waxaa ka mida abaalmarinta Ilaahay oo addoomihiisa abaalmarinaya aakhiro, iyadoo siduu abaalmarinaya aada u kala duwanta. Waa abaalmarin ku salaysan cadaaladdiisa iyo cilmigiisa. Cid walba Ilaahay wuu ogaa camalkay samaysay, cid walba wuu ogaa waxay istaahishay ku habboon tahay, cid walba wuxuu u diyaariyey abaalkeedii. Marka ahlunaarka abaalkiisii baynu kusoo dhex jirnay. Markuu dabkaa kulul yahay mariyo diinlaawayaasha, sidaa adagna malaa'igtu ay u ciqaabaan, hadal cadaabaa loogu daraya. Haddana hadalkaasi waxa weeye tan iminka arkaysaan baa Ilahay uhi, dabkaa arkaysaan indhaha ku haysaan ee dhadhamisayna u jeedaan, allatii yukadibu biha almujrimuun, waa tii ay dembiilayaashu adduunkii markay joogeen beenin jireen. Marka kolka lagu xusuusiyo falkaagii foosha xumaa, wakhti aada eedday oo aayihiisiiba aada cunaysaad cabbayso, adhaxjab kale weeyaanoo insaanku aada iyo aad ayay ciqaab iyo cadaab ugu noqonaysa. Waxaani waa wixii aada eedday. Waa idinkii odhan jiray dab ma jiro iyo aakhira ma jirto iyo hadday jirto ha keeno. Waa tan buu lahay, afa sixrun haada am antum laa tubsiruun? Soo idinka indhaha laydiin saaray ma sixir baa mise weydaan arkayn? Haadihi jahannamu alatii tukadibuuna biha, Ilaahay ma odhanin oo dee cidda lala hadlaya mujrimiintuba waa kuwan iminka la cadaabayo, laakiin ereyga mujrimiin wuxuu Ilaahay halkan ugu caddaynayaa si uu u sheego, inoogu muujiyo dembiilo kasta abaalkiisu inuu naartan yahay, Ilaahoo ka dhaafo mooyaane. Siyaabaha loo cadaabayaa way kala dudawan yihiin oo uurkiiyo oogadaba way leeyihin. Dusha korena waa laga shidayaa, daakhilkana waa laga shidayaa, meelina uma fayooba. Yatuufuuna baynaha wa bayna xamiimin aan, waxay wareegayaan naarta oo jidhkooda cunaysa. Markay dhinacan uga ciirsadaanna biyi baa lagu shubayaa. Aanin macnaheedu waxa weeye waa maaun xaarun balaga algaayata fi lxaraara, biyo aada u kulul oo heerkulkoodu halkii ugu sarraysay uu marayo. Waynu naqaanaa qofku bani aadamkii dee haddii wax yari taabtaan jidhkiisa Ayaa aada uu damqaa. Maxaad u malaynaysaa gudihiisii nuglaayoo lagu shubay waxaa kulul? Ilaahay waxba uma reebin subxaana wa tacaala. Markaynu dadkaa soo aragnay, waxaa Ilaahay halkan ku sharxayaa haddaba awliyadiisa sida wanaagsan oo abaalmariyey. Addoomihii oggolaaday inay adduunka markay joogaan Ilaahay addoommo u noqdaan oo ay ka edebsadaan oo ay ka amar qaataan oo wuxuu kula ballama ay fuliyaan, bal iyagana eeg sida Ilaahay u abaalmariyay. Waxba Ilaahay nagama qarin. Marka wuxuu leeyahay waxaa samayseen marna waxaasuu goynayaa naarta, marna jannadaasuu goynayaa, bal idinku kala doorta, ikhtiyaar baan idin siiyo, waan idin imtixaanaya. Jannooyinkiina aan eegno. Waliman khaafa maqaama rabbihi jannataan. Qofka ka cabsada horjoogsigu Ilaahay aakhiro horjoogsanayo, intuu adduunyadii joogay buu diyaargaroobayoo waxaa ka dhalanayaa qofkani marka uu ka cabsanayo Ilaahay horjoogsigiisa, horta Ilaahay buu rumaysan yahay, aakhirana wuu rumaysan yahay. Rumaysidaasoo qoro kuma daynina wuu sahay qaatay. Ila shayga markaad dhabnimo u aaminsantaha waa loo diyaargaroobaa. Sideedaba wuxuu markuu dhabkaa yahay dee dhaqankiisaad la timaadaa. Dad kale aakhiraanu rumaysanay ase aanu diyaarsanayn ama aanu sahay qaadanaynin, rumaynta laftigeedaan liidanta ama aan jirinba. Laba janno oo aanu sheegin Rabbi nooca ay yihiin, laakiin Nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu xusaya waxau uhi waa laba janno oo iyaga iyo waxa dhex yaalaaba dahab iyo lacag ay yihiin. Dahabkiiyo lacagtaad ogeyd inay adduunka suquuqul inagu ahaayeen ayaabay labadaa janno ka kooban yihiin. Aaniyatuhumaa wamaa fiihimaa, waxalla waxaa jannooyinkaa iyo iyaga iyo ku dhex jira iyo daarahoodi iyo waxooda o dhami dahab iyo lacag dheh. Ma jannatu cadniba, ma firdowsba, magacay doonta ha lahaato, qofka Ilaahay laba janno u siinaya. Dawaata afnaan, dawaata aksaanin kahiiratin nadira. Afnaantu waa aqsaanta, macnaha laam dhirtu had iyo jeer marka ay barwaaqaysato, madarku ku badan yahay, aad ay u qoyan tahay, faraqyo badan bay bixisaa iyo laamo badan oo hareeraha ka laalaada. Dawaata afnaan waxaa kaloo lagu magacaabay daarado waasica bay leedahay. Meeshan adduunyada waxaa cidhiidhi nagu hayaba guri yar, meelaad ku luga fidsato iyo meelaad ku leydhsato toona aan lahayn. Marka meelaha lagu raaxaysta iyo beeraha iyo meelaha lagu nafiso daaradihiisa aada u badan, intaasoo daaradood buu leeyahy gurigaas. Fiihimaa caynaani tajriyaan, waa laba iloodoo qulqulaya. Fiihimaa min kulli faakihati zawjaani. Marka ilahaas maxay la qulqulayaan? Malab, caano, khamri, dee intii Ilaahay uu soo sheegay. Khudrad badanna way leeyihin. Min kulli faakiha zawjaan, nooc kastood soo qaadaa waa laba nooc midhaha ama khudradda mid ka mid ah. Dee inagu midaasu baynu naqaanaa, laakiin mid waliba way sii noocyo badanta, iyada laftigeeda midabkeeda iyo macaankeeda iyo muudsigeedu sii kala duduwan yihin. Raaxada noocan ahee kala duduwan ee Ilaahay uu ka bixinayo faallada aadka u dheer iyo faahfaahinta waa nooc cishqigelina. Adiyo jeer shayga markaad u dhaadhacdo ee aada faahfaahintiisa aada u hayso, jacayl gaara baad u qaadaa. Iminka haddii lagu odhan lahaa un jannaa jira un waa lagu dhargayaaba ha lagu idhaahdo, Ilaahayba ha kuu sheego. Laakiin Ilaahay wuxuu doonay inay tani caqliga bani aadamka iyo caatifadooda tani usii wanaagsantay, oo wixii laguu sheegay marka tafaasiil badan lagaa bixiyo, lagaa siiyo, ayaa iimaanku uu kusii degaya oo qofkuna aada usii jeclaysanaya, u diyaargaroobaya. Cunadii bay taasi hayda. Xagga raaxada kalena, mutakiina calaa furushin badaa'inuhaa min istabraq. Marka badaaintu waa xagga hoose xiga qofka bani aadamka ah. Xariirta istabraqa la yidhaahdo, khaliidu diibaaj, waa diibaajka ama waa noocyada xariirta kuwa usii wanaagsan u tayada roon. Wajana aljannatayni daan, midhiiba haddana Ilaahay uu ku noqdo jannada marka la guranayo way dhowda, oo macnaha qofku markuu adduunyadan joogay wax wala uu qabsanayaba ama uu helayaba tacab buu u mari jiray.
Marka halkaa waxaa laga tegay wixii tacabka la odhan jiro, waxaa loo taagan yahay waa raaxo. Dadku qalad bay fahamsanyiin markay halkan raaxo ka doonayaan. Halkani waa halkii lagu rafaadayay. Iminka qofku markuu joogo meheradda iyo markuu joogo shaqadiisa, dee raaxo kama raadiyo ama safarka uu ku jiro, ee wuxuu idhaahdaa horta shaqayso, markaad shaqada dhammaysana dee gurigii baad ku raaxaysan. Gurig iyo hudheel meeshuu doonaya ha ku jiro, dee baruu leeyahy qofku, hoy buu leeyahy, soo maha? Maalintiina waa macaash, habeenkiina waa raaxo iyo waktigu qofku sukuunka helayay. Marka iminka adduunyadii waxay u taagan tahay halkaa maalinka oo kale ee lasoo shaqaysanayo, halkaa habeenkii la raaxaysanayo, wakhtiyada fasaxana jannadaa u taagan. Markaa dee dadku maanta meel rafaad ahood meeshii shaqaday ka ayay doonayaan inay ku raaxaystaan, mana suuroobayso. Qofka iminka idhaahdo halkaa dhamacda aan ku jirayo shaqada la isweydaaranayo dhexdeeda aniga busta ii dhiga, laydha iyo laambadana ii daara, nin waliba uu la yaabay, wuxuu le arka miskiinkani wuu soo lugo-aye, halkani halkii raaxada maale waa halkii shaqada. Marka inaynu saa u fahamnaa muhiima. Marka gurashada jannadii baa Ilaahay uu ku tilmaamay inay dhowda, saa daraaddeed geedkaa usoo dhowaanaya oo malaa'igtaa usoo dhoweynaya, oo qofku kuma hawshoonaya midhahan intuu sallaan u qaato inuu kusoo guro ama uu shaqaalo u diro, ee geedka ayaa ah ka usoo dhowaanaya. Marka janaa waxa weeyaan mudaaf, aljannataynina waa mudaafu ilayhi, waana mubtada kaa hore, daanina waa khabarkii. Labadaa janno gurashadoodu way dhowday oo Ilaahay baa addoonka u soo dhoweeyey si dhib yar si ugu qaato. Tafaasiirta qaarkood jana waxay ka dhigayaan ficil, aljannataynina mafcuul, daanina faacil. Marka waxa weeye waa janaa waxa gurtay oo hololobiyey hoobaanta ah, daanin mid dhow ayaa aljannatayni gurtay. Iyana waa tafsiir jira inkastoo loo badnayn. Waxa gurtay mid u dhowaaday ayaa beerahaa guranaya, laakiin beerta ayaa soo dhow oo isaga doonanaysa. Raaxadu haddii ay cunno iyo cabid iyo dhar iyo dhuuni iyo guriyo wax walba la helo, wehelkii la waayo, waa kala dhimantay. Istaraaxuu min shari alcusuuba ahlu ljanna, ahlu jannuhu waxay ka raaxaysteen gashaantinimada iyo doobnimadu hawshay lahaayeen iyo hamadii hawlaysay. Haddii iminka qofku wax walba oo haysto halkaa keligii taagan yahay, dee waa faqiir, dee si uunbuu u kulul yahay, dee si uunbuu u kala dhiman yahay, wiil iyo gabadh mid kasta ha ahaado, mar hadduu qofku aanu lamaanihiisii wadan. Hawshaana way ka nasteen dadka. In badan baa cusuuba haysaayoo xaas la-aani haysaa, taasi ma taalo jannada. Fiihinna qaasiraatu darfi lam yadmithunna insun qablahum walaa jaan. Jannooyinkaa waxaa ku sugan fiiha, Ilaahay ma odhana fiihinna buuhi, waa kuwo ishooda ay ku gaabantahay raggooda oo aan cid kale egeegaynin, jin iyo insi uga horreeyo aftaxay ma jiro, ee iyaga ayuunbaa u bilaabay. Idan arrintaasina waa waxay ku guulaysteen oo ay heleen ahlujannuhu, oo lamaanahoodaasay leeyihin halkaasoo ay isku weheshanayaan. Dumarkuna rag wanaagsan oo qiimo badan bay leeyihiin, ragguna dumarkoodii adduunka ay la joogeen iyo xuruuciinta labadaba. Kaanahuna alyaaquutu walmarjaan. Faahfaahin baa Ilaahay uu kasii bixiyey oo dumarka caddaantooda iyo casaankooda iyo dhalaalkooda iyo quruxdooda waxay la mid yihiin jawharta qiimaha badanna la isku qurxiyo, ta laydhaa yaaquudka iyo marjaanka. Waa jawharta quruxda badan ee qaarkood dahabka ka qaalasan yihiin, kuwaasunbay la mid yihiin. Axaadiidta nabigaad ka akhriyi doontaa calayhi salaatu wasalaam dumarka iyo quruxdooda markuu ka waramayo, waxau tilmaamayaa mid iyada iyaga ka mida dumarkaasi haddii ay soo eegto adduunyada, dee waa iftiimi lahaydba adduunyadu, iftiinka ayaa isqaban lahaa haddii ay saa usoo jalleecdo. Haddii masarkeeda la keeno meel kaleba iska daayo, caalamkani waa wada waaba udgoonaan lahaaba. Arrimuhu waxa aynu dee iminka qalbigeennu u qaadi karo way ka waaweyn, waynu se rumaynaynaa, waa u diyaar garoobaynaa insha Allah.